Afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin. Waxaa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Xukuumaddii aynu ugu tala galnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura oo dagaala abuuraysa. Badha saabka gobolka Awdal inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado. Wasiir amaahanaya 30 milyan ma joogay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Gooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Dhallinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan ku rimisa laga abuuro gobolka Awdal.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Yuusuf Tadhase, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay u istaageen ciyaarihii kubadda cagta ee ka socday gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal, gaar ahaana caasimadda Hargeysa iyo Boorama. Waxa uu sheegay in wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha uu badhasaabka gobolka Awdal uu ka soo saaray magaalada Boorama kadib markii uu sheegay inuu isku dayey inuu xoog ku bilaabo ciyaaro gobolkaasi ka socday. Xogaye Tadhase waxa uu sidoo kale sheegay in wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland uu lacag ka amaahday xidhiirka kubadda cagta, taasoo ahayd lacagtii loogu talagalay in lagu gebagabeeyo ciyaaraha ka socda magaalada Hargeysa.
Saxaafadda madaxa bannaan leh dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo kale ah tartankii kubadda cagta ee horyaallada ee ka socday caasimadda Hargeysa oo gebi ahaan istaagay, heerkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Sababtay u istaageenna halkan aan ka caddayn doonaa. Dhibaatada ka taagan gobolka Awdal Boorama dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarta, khilaafka u dhexeeya dhalinyartii ciyaaraha iyo kooxihii ka dhisnaa gobolkaas iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo lacagtiisii baanka lagala baxay laakiin meel la geeyey la garan laayay ayaanu iyadana aanu ka hadli doonaa. Sidayn la wada soconno, tartankii ciyaaraha ee lagu qaban lahaa sanadkan ee horyaallada ee gobolka Awdal lagu qaban lahaa degmadiisa Balligubadle Boorama gebi ahaanba lama qaban. Tartamadaasi waxay u istaageen laga qaban lahaa dayactiir la'aan garoonkii Xaaji Daahir haysataa Stadium oona ciyaartoygu kuba ciyaari karin. Garoonka Xaaji Daahir Stadium 6 ciyaaryahan oo reer Boorama ah ayaa ku dhaawacmay. Ciyaartoyga reer Booramana uma qaadan karaan umana dul qaadan karaan in garoonkaasi uu sii shaqeeyo, maadaama ciyaartoygu ay yidhaahdeen garoonka dayactir ha lagu sameeyo. In la yidhaha khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha. Gooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Dhalinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo ilaa garoonka Xaaji Daahir Stadium dayactir lagu sameeyo oo la eego oo meelihii ciyaartoyga ka soo baxayeen loo sameeyo oo taarkii garoonka ku wareegsanaa loo sameeyo. Ciyaartoyga gobolka Awdal Boorama ammaankiisu halis ayuu ku jiraa. Haddii aan garoonkaa loo hagaajinna wax ciyaaro ka soconaya ma jirto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka Awdal inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka. Sidayn la wada soconno, arrintii Laascaanood sidii ay ku bilaabantay waynu ogeyn iyo halkay maanta marayso. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan ku rimisa laga abuuro gobolka Awdal degmadiisa Boorama. Wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey, munaafaqad buu ka dhex bilaabay. Wuxuu yidhi ciyaartooygii baan kala dirayaa, mushaharkii baan ka joojinayaa. Kuma dhaco kamana joojin karo. Xisbiga Waddanina ma yeelayo. Ciyaartooyga reer Boorama wixii ay xaqa u lahaayeen maba haystaanba, wixii ka maqnaa baan raadinaynaa, laakiin gunooyinkii yaraa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinayaa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo. Badha saaka gobolka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa inaad wasiirkii dhallinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladdiisa ammaanka markii loo baqday. Waxaa kaloo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka caddaynaya, walaalayaal, xaaladaha maanta Somaliland ka jira waynu la wada soconnaa. Waad ogtihiin arrimihii bari ka socday, Xukuumaddani markii ay ku guuldaraysatay ayaa iminkana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah, xagga dhallinyarta ah. Ree Awdal waxaan leeyahay ammaankiina ilaashada. Xukuumaddii aynu ugu tala galnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura oo dagaalla abuuraysa oo dhallinyartii kicinaysa. Ammaankiina ilaashada. Waxaan halkan sidoo kale ka caddaynayaa ciyaarihii ka socday caasimadda Hargeysa gebi ahaan way istaageen, kuwii heerka koowaad iyo kuwii heerka labaad iyo kuwii heerka saddexaadba. Sababtay u istaageen waxa weeye lacagtii u hadhay kulamada u dambeeya ee la sii lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo ahaa 30 milyan waxa amaahday wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha oo ka amaahday xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Guddoomiyaha xidhiirkuna 30-kaa milyan markuu amaahinayay wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan, xooghayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan. Walaalayaal, waxaydu arkaysaan xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa wasiiradeedii inay lacagihii amaahanayaan maanta. Bakhaaro lacag kulana waa la ii sheegayay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha. Waa nasiib darro weyn in wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaruhu uu maanta lacago ka amaahdo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Kulamadii horyaalkan hadhay kooxaha kubadda cagta waxaan u sheegayaa oon ciyaartooyga reer Hargeysa u sheegayaa, waar kulamadan hadhay waxa loo qaban waayey lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyey, afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin. Waxaa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Nasiib darrada maantayna haysata, guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya, dagaalada gacan kurimiska ah, dhallinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan kula dardaarmayaa dhallinyarta gobolka Awdal, isku duubnaada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaana lagu kala baxayaa. Waxaydu samaysaan sanadkan lagu sima. Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoommadiibuu cunayaa, wasiiradiisina waxbay ama wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaruhu lacaguu amaahdo wax ka daran buu sameeyey. Agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, sidaad la wada socotaan, beejkiisa ayuu ku soo qoray, beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey. Wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn agaasimihii guud in la yidhaahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baktiyey? Bortugiis baan ku hadlaa buu yidhaa markaad aragtaanba. Markaa wasiirkan maaha kii ku habboonaa. Wasiir amaahanaya 30 milyan ma joogay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.